Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha EISA iyo weliba hay-adda wadatashiga cilmi baarista ee CRD ayaa waxa uu socday muddo 4 maalmood ah, iyadoo tababarkani loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo, sida odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahano. Tababarkan oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa muddadii uu socday waxyaalaha lagu baranayay waxaa ka mid ahaa habsami u socodka iyo dimuqraadiyadda, habka loo maamulo dhaqaalaha, maalgelinta mashaariicda, maamulka maaliyadda iyo weliba barnaamijyo kale. Ugu horrayn xafladdii xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii fulinaysa howshan, iyagoo sheegay in tababarada caynkan oo kale ay sii socon doonaan, islamarkaana ay uga faa'iideyn doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jubbooyinka.
Marka hore waxaan halkan mahadcelin uga soo jeedinaynaa hay-adda seminaarka u qabatay dadkan isugu yimid oo ka kooban mas-uuliyiin, aqoon-yahano, ururada bulshada iyo weliba salaadiin. Seminaarkan wuxuu inoo socday 4 maalmood oo aynu ku baranaynay waxyaabihii aad qaadateen uu ka mid ahaa habsami u socodka iyo dimuquraadiyadda. Waxaan u malaynayaa in sidii loogu talagalay aynu uga faa'iidaysanay ama aad uga faa'iidaysateen. Seminaarkan ma ahayn in intii layska yimaado haddana laga rawaxo. Seminaarkani wuxuu xambaarsanaa aqoon aada u fara badan, aqoontaasoo loogu talagalay in laga faa'iidaysto, qof kastana uu dib ugu noqdo gurigiisii iyo meeshii uu ka yimid, degmada uu ku nool yahay iyo maamulka uu ka tirsan yahay.
Salaan kadib, waxaan mar kale u mahadcelinayaa hay-adda EICA oo noo qabatay seminaarkan iyo CRD oo iyaduna qayb weyn ay ku lahayd. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Meeshan waxaa lagu bartay strategic plan oo qorsheynta istaraatiijiyada ah. Maalinkii labaadna waxaa lagu bartay project management, maareynta mashaariicda. Waxaa kaloo meesha lagu bartay project proposal, maalgelinta mashaariicda, iyo financial administration, maamulka maaliyadda. Run ahaantii waxaa lagu qaatay casharo wanaagsan. Runtii waxaana filayaa in la isdhaafsaday waxyaabo badan ee weliba ay ku jirto isbarashada.
Waa kuwan qaar ka mida dadkii ka qayb qaatay tababarka oo iyaguna ka hadlaya dareenkooda iyo weli waxyaala ay ka faa'iideen muddadii uu tababarku socday.
Hay-adda seminaarka noo furtay ee tababarka noo samaysay ee bulshadan qaybaheeda kala duwan dadka uga yeedhay, runtii aad bay u mahadsan tahay. Waxuu ahaa tababarkaasi ku aan u baahnayn.
Barnaamijkan muddo 4 beri ayuu socday. Waxaan u malaynayaa faa'iido weyn inaan ka faa'iidaysanay annagoo bulshada haddaan nahay Jubbaland. Waxaan u mahad celinaynaa hay'addii soo qabanqaabisay. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii wakhtiga badan gelisay.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.